Yaa lagu khaldin. Tukaraq checkpoint baa ku yaalla Dhulbaanta, xagga kalena waa ku yaalla, xagga waqooyigana waa ku yaalla. Deegaanadaadoo dhan ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku furo, gogol nabadeed dhigta dhexdiinna. Warsangeli u yeera, wixii deegaan Fiqishinna u yeera, dadka deegaanka idinla degna u yeera. Ducaysta, waa idiin soo duceeyey. Nabad ku baaqa, soo saara go'aamo cusub. Dagaalkii waa dhammaaday. Walaalaheen Isaaq waa naga baxeen, way yeelan baaqannagii. Waddooyin baan u furaynaa. Hubkooda inta u hartay ha qaateen, ciidankoodu ha baxeen, nabadgelyo ha ku baxeen, sahay ha la siiyo, biyo ha la siiyo, caana ha la siiyo, dhaawacooda xanaaneeya, u gudbiya ama Xamar u gudbiya. Dhulbahanta la imow, la imow awow, la imow, la imow istaraatiijiyad, la imow khariidad, la imow wax, la imow. Adduunkiibaa ku sugaya. Barash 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 barash, mooryaantii 1991 oo kale ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin, ma tihiin. No, baabuurta tiknikada oo la qabsaday, hubka la qabsaday waa inuu nambara leeyahay oo SSC, jeyshka iyo ciidanka SSC waa in calaamadiisa lagu dhigo oo nambara uu leeyahay, oo ninka darawalka iyo ninka gaandhariga iyo ninka wada mushaar lagu siiyo, oo uu maaragtay mooryaan iyo qabiil gooni aysan lahayn. Nacam, hubka magaalada ka saara, ka saara hubka magaalada. Ciidamo boolisa magaalada Laascaanood oo keliya waa inaan ku dhex aragnaa. Cid kale oo aan ku ogolnahay inaan ku dhex aragno magaalada gudaheeda ma ay jirto. Darayskii calankii Soomaaliya wata, SSC ah, la yaqaano, mushaarkooda si degdega aan ugu bilowno. Nacam, ciidanka booliska waa loo bilaabayaa. Ciidamada kalena waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayagana nambaro waa inay leeyihiin si mushaarkooda loogu bilaabo, oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin loogu bilaabo mushaarkoodii. Sidoo kale shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka waa in aad wasaaradihii oo dhan aad furtaan: wasaaradda beeraha, wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, baarlamaankii waa inaad si deg dega u dhistaan. Dhulbaanta deg deg waa in waxa ugu horreeya aad dhistaan baarlamaankii SSC, meeshii uu ku shiri lahaa, guddoomiyihiisa kumeelgaarka ahaa, yacni ama istimadaaba sii hayn karaba, laakiin si deg dega waa inaad u dhistaan baarlamaan shareecada Islaamka ku dhaqaya haddii Ilahay ku idmaayo. Deg deg baad u dhisi kartaan Dhulbahantow, iskaa wax u qabsaad ku dhisi kartaan. Wasaaraddii caafimaadka waa inaan aragnaa. Wasaaradda gargaarka waa inaad samaysaan. Tii qorshaynta waa inaad samaysaan. Wasaaraddii dhallinyarada iyo sportska waa inaad samaysaan. Culimaaudiinkii iyo arrimihii awqaafta diinta waa inaad samaysaan. Marka waxaa weeyaan, Dhulbahante dowlad baa tahay, waa dowlad baa tahay ee na tus dowladnimo, Dhulbahantow. Haddii kalene dee adeerow isma maamuli kartide. Dagaal beena hana gelin annaga, hana gelin dagaal beena. Barkiina ku biira Majeerteen, barna ku biira Isaaq. Haddii kale na tusa maamul midaysan oo aad leedihiin oo darayskii qabo, oo tuulo walba iyo degaan walba iyo caasimadda Laascaanood ay ugu weyn tahay. Na tusa walaalayaal, wax wiigan gudihiisa na tusa. Dagaalkii bannaanka la isla jiraa dhammaa, ciidamadii waa sii baxeen, khalaas.
Asalaamu calaykum.
Hooyo macaan, soo dhow hooyo.
Dhawa xaajada xasuusan tahay.
Waaba yaabe, islaam baan ku moodo, hooyo macaan baa kuu qoran, raallaa bal.
Hooyo ahaa laakiin.
Waaya hooyo.
Hooyo, hooyo.
Waaya, dadkaas muslimiinta Soomaaliyeed fariin u dir walaalay.
Anaaba nafsadeeda in fariin loo diro uma ahaa dabacsan, dadka ku daawanayaan rabaa inay ii duceeyaan. Gabadhii Sacuudi joogtay baan ahay, ani tacbaan baan ahay, inay ii duceeyaan.
Ilaahay faraj ha kuu furo, kurbadaha kaa qaado, risqi xalaal ha ku siiyo, zawj haddaad leedahay ha kuu barakeeyo, haddaad haysan zawj kale oo barakaysan khayr qaba Allah ku siiyo. Gabadhaas Soomaaliyeed gabadh Sacuudiga ku dhiban weeye. Ee Soomaaliyey, waad isu gargaartaan, waad isu hilisaan, walaalayaala u hiliya. Adeer, teleefonkaaga soo qor, halkan ku soo qor, soo sheeg.
Xaadabacsan fiiri, maalin hore aad kusoo qabsada og tahay oo maalinka soo follow gareyneyne, asxaabtii nambarada iga qortay way soo caayeen. Ee keliya waxaa doonaya inay duceysaan oo aadna qur-aan ugu akhriso dar alina Neefta
Waa ceeb weeye walaal. Kulligeen waa soo qaxnay, kulligeen qaxooti baan soo marnay. Waa lagu caayayaa. Soomaali oo dhan baa dhiban, Soomaali oo dhan baa baaba'day, Soomaali oo dhan baa silicday. Dadka tahriibaya yaa kala yaqaana? Kuwa Maraykan jooga yaa kala yaqaana hadda? Yaa kala yaqaana Isaaq iyo Dhulbaanta Maraykan jooga ama Yurub jooga ama Afrika jooga ama qaxaya? Yaa kala yaqaana? Cidna ma kala taqaana, wax ku kala yaqaana male. American wada joognaa, yaana kala yaqaana? Kulli waa Soomaali. Soomaali oo anuu Somalilander, anuu Khaatuma, anuu Puntland, anuu Koonfur Galbeed, anuu Hawiye, anuu yaa ku kala yaqaana? Nin xunoo madow halkaa marayo minja dhuudhuuban baata, yaa ku kala yaqaana? Cid ku kala taqaana ma jirto.
Inaa Muslimnimo Soomaalinimo, Soomaalida waxa uu sheegayaa anigu saaba xanuunka ihaay xaajow saan waa ma garanaa wax ihaay wallaahi. Almaa waxaa bilaab inay neefta igu dhegto aasa u daacsado. Ilaahay hanoo gargaaro walaal. Wallaahi bilaahi xaalada waxaa la yaal shan boqol in ka badan baa ku daawanay.
Ilaahay ha ku caafiyo walaal. Walaal, Ilaahay ha ku caafiyo.
Yusuf.
Adigu nambarkaaga halkan walaalaha u dheeg, u sheeg ciddii maaragtay kusoo caawinaysa kusoo war gabadhaas neeftaa ku dheggan caawiya walaalayaalow. Waa Sacuudigay joogtaa, nambarkaaga sheeg.
Nambarkee baar horaada sheegay shalay dadaa ila hadleen oo lagu caawinaa la dhahay. Bas hadda waxaa doonaya inay duceeyaan kuwa dad baa ila hadlay Soomaali.
Waa kuu ducaynay. Caafimaad Allah ku siiyo. Neeftaadii Ilaahay subxaana watacaala caadiha kaaga dhigo, faraj Allah kuu furo, kurbada Allah kaa qaado, muraadkaaga Allah kuu sakhiro, carruurtaada Allah kuu xifdiyo, zawjkaaga Allah kuu xifdiyo. Ilaahay kurbada kaa qaado. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqada adduunya midda aakhiraba iyo zawjkaaga iyo ciyaalka Allah idiin siiyo. Muraadkaaga san usuban Allah kuu sakhiro. Dhibka iyo kurbada iyo ciriiriga iyo fakarka iyo cudurka Allah barwaaqo iyo nicmo iyo caafimaad Allah inkugu bedelo walaal. Soomaali weyn oo dhan dhibka Allah ka saaro. Khayr baan ku rajaynaya walaal. Haye, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, calaykum salaam.
Haye walaashay. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Xaaji, ina dagtaar geen baa iisoo diraysaa.
Maya, cancel baa maya yani waan may abaya ka bax soo dir. Haye, asalaamu calaykum.
Hay.
Walaalayaal, marka waxaa may inaan galaan rabay oo dadka soo qabto. Marka walaashay khayr baan ku rajaynaya, ii guulayso. Haye, nabaday. Okay, yaan soo qabtaa? Cornel Haylaqin. Okay, Cornel Haylaqin.
Alow, waa ku salaamay sheekh dabcan sar.
Ha walaal Cornel Hayliqin, walaal soo dhowo walaalkay qaaliyow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waxaan leenahay
Arrinkii baali dhowtana wayn wada hadlay. Horta arrinkii daaroosiinka ma joojis?
Walaal, horta dadka waa inaad kala barataa, ma garad?
Waan gartay.
Anu nin odayaan ahay oo Soomaaliyeed oo
Waan gartay.
Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Daaroodkan iyo waxaan anicidaanad guraysid anugu ma aaminsani. Daarood waxaa ka buuxa aalkoleystayaal, dhiigyo cab.
Sodigii lahaa Muusow ka bax, ka bax Muusow Dhubahante, maadaa aaminsanayn? Ilaahay miyaad ka baqay? Imisaad lahay ka bax Muusow?
Dee walaal, Muuse ma waxaa sheegaysaa waagii aan Dhulbahante aan sixirka ka saarayay jinka mise hadda yaamihii dhaweyta?
Waar heedhe, ilaa iyo maalintan ku baranay ma Isaaq baad caayaysa iyo Daaruhaan u caayaysa iyo lahayd Dhubahantay xukumaan. Aniga awliyaha isaga ka dhinya sheekh Soomaaliyeede wadigii ka saaraye. Horta arrinkii ma ku guulaysatay?
War anigu ma guulaysan. Dhulbahantana kama guulaysan, Isaaqna ma guulaysan, Soomaalina ma guulaysan. Waa isku jabtay. Doqonnimo iyo nacasnimo iyo dulinnimo iyo jaahilnimo halkaa dhigto asaagood ka reebtay. Walaalaan baa nahay, ehel baa nahay, sokeeyaan nahay, kulligeen waa jabnay. Waxaana ku jabnay jaahilnimo iyo cilmi la'aan iyo diin la'aan iyo alla ka fogaansho yaan ku jabnay. Cid guulaysatayna maanta ma jirto. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka waxaa loo baahan yahay caqliga inaan ka shaqaysiino oo
Caqliga haddaba aan ka shaqayna hadal anigana idhigayso haddaba. In badan baad ku
Halkaa maxaa ku qoran? Dhulbahanta iyo Isaaq waa walaalaa ku qoran. Madaarood baad iga maqash ciwaanka ma aragtid miya? Dhulbahanta Isaaq walaalo.
War waxaan arkeen waa reer ma maanta walaaloobeen, ma maanta wallaahi habeenna walaaloobeyn oo bilaahi walaaloobeyn oo Sool wallaahi habeenay Dhubahanta ka talinay.
Weligood bay
Sool waan la degaa, degmada ugu weyn baan la leeyahay, Caynabaan joogaa, Og baa joogaa.
Bal wiilka hooya dhashay ninkaa diiday inaan wax wada lahaano oo ma garanaysaa wax wada qaybsanno. Bal hay, bal wakaas tuulada yar Laascaanood bay maamulayaan waaye. Xaggay maamulayaan? Ila meel kasta wala joogaan.
Walaal, anigu wixii dhacay waa ka xumahay. Waxaan lahaa anigu
Waar kama xumidin, waar kama xumidina, adigii nacaayi jiray, na aflagaadayn jiray. Heedha noora iminka awliyaha isaga kaaya dhigine, xabaddu way noo bilaamatee.
Inaadeer, goormaan idin caayay? Inaadeer gacali, goormaan idin caayay? Goormaan idin caayay?
Waa ilaa iyo 60-kii, ilaa iyo 60-kii ninkii aanu sooriyeynay ee Muqdisho aan ku soo dhaweynay, Hargeysa ee aanu geela u qallay, ee markii dambena na fadeexadeeyey horta mata.
Hore inaadeer, anigu waxba inkama sheegin. Haddii aad idisheen waxaa lay lahaa soo noqo, magtaadii baan ku siinaynaa iyo waan ku xaal marinayna ba aniga igu dambaysay. Walaal, waa maxay waxaan kaloo hadda aad qodqodaysa?
Ni haddaba ciidankii Somaliland 7 kilomitir baan magaaladii ka soo baxay, weli yiri ciidanku ha ka baxo. Maanta maxaad ku talinaysaa?
Tee walaal, dadku waa walaalo. Adu maxaa dadku hadday dagaalamaan micnaheedu maaha in la kala go'ay, macnaheedu maaha in cadow la yahay. Dadka wax garadka gogol bay Soomaali fadhiisan jirtay, Soomaali ceel biyaa bay ku dagaalami jirtay, Soomaali dumar bay ku dagaalami jirtay, Soomaali geel bay kala dhici jirtay. Waa jaahilnimo ee laakiin dhaqan fiican waxay u lahayd walaal, geed hoosti bay fadhiisan jireen odayaasheenni sharafta lahaa. Laakiin maanta siyaasi iyo cuqaal waxtar le ma haysano. Dad wada aalkolada cabaayo oo qayilayo oo khamri iyo qaad un isku daldalaya walaal, Soomaali oo dhan hogaamiyaal u ah. Maxaa marka aan samayna? Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna sama ka taliyo heshii. Waayahay, qofkii Ilaahay ka baqa oo waa fulay, aakhiruu ogyahay inuu dhiman buu ogyahay, janno iyo naar baa jirta, dadkaa la laynayo.
Okay, maanta walaalnimaad ka talinaysaa. Shalay maxaad walaalnimo uga talin weyday? Odhan weyday war Somaliland wax la qaybsada, war walaalihin, waar maad lahayn ninkiina aflagaadeynaya maad ahayn, wax kasta ku hadlayla way duubantee. Shalay maxaa, shalay maan walaalahayn? Dagaalku wuu soconayaa, iminkana ciidamadii waan ka saaray. Bal haddaba ciddii ma garanaysaa ee dhinacaa bal hal kiilmatir soo geli lahayd qabiil baan ka dhigay, ilaa adaa qabiil diiday oo dowladnimadii diiday. Bal hooya ninka dhashay ee wadada dheer nabad ku mara heedhe ee bal yaanu sheegnaaniyo ilaa hantidiini oo dhan daaro waxay taallaa Berberay kala soo gaadana.
Habar Jeclo.
Waanu habar jeclaan wallaahi, ninka wallaahi habar jeclaan, ilaahu diinta iga saar.
War Habar Jeclo nabadoonno weeyo, dad goba weeyo, sharaf la weeyo.
Ninka ugu badan aad xad kula lahaa. Waar waxa aniga igu odhan.
War de haddii
Waar anigu nin habar jeclaan ahay ee in adeere waan ogahay.
Ku tacsiyeynaya. Haddii nin in adeerkaaya dhintay, anigu waa ku tacsiyeynaya, kuma faraxsani. Haddii nin qaraabadaa uu dhintay, kuma faraxsani. Haddii dad badan oo habar jeclaa ay dhinteen, waa dadkaygii oo waa dhinteen oo anayga dhinteen oo kuma faraxsani. Walaal, waa kula xanuunka waa kula dareemaya, ma garad?
Waar dagaalku wuu noo soconaya, wallaahi baa gogol la fidinayn oo gogol yeelayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annuku dhul dambaanu xiisnay, diinta qabiilkaanu xidhanayna, qarannimadii waanu dhignay ku biyo cabba. Beryahan dhul maanu qaadin, geel maanu dhicin, qarannimada iyo Somaliland iyo waxaasaa ma garanaysaa nugu wallaahi waabanu xiisnayba. Ilaahayow diinta ka saar. Haddii Laascaanood habar Jecle ka talin weydo qarniyada soo socda had ubadkaa uga sheekay ariduuba. Annaku shaarka qabiilkaanu xidhanayna shoodhe dabcasaritaa ku biicanu nin habar jeclaa oo reer Daahira. Baryaha dhul maanu qaadin, waabanu xiisnay dhulkaanu qaadi jirnay. Runtaa fiican, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaarka qabiilkaba. Adiguna nin Mareexaan oo Daaroodaa noqon soo fuulniyow. Dowladdana waaba na hogtayo, magaranaysa qarankane.
Wallaahi baan ku leeyahay, wallaahi wabillahi.
War waa u xiisnay wallaahi, migicilaa dhulkaanu qaadi jirnay.
Maqalday magaalada Caynabo ayayday Dahaba Fayax Shabeel oo Caligeriya Dhulbahanta ah, carruurteeda qaar bay ku dhashay.
Hadday ku dhashan maanta aniga haya ninka ka taliya caawa ninka Caynaba haysta ee ka taliya ee law anigoo habar jeclaa, anigoo habar jeclaa waa dhulkii Daaroodan ka hadduu dhegi jiray xiniyaan kaga qaaday.
Dhulbahanta waa ka soo
Wallaahi sidaan Laascaanood uga samreen, Caynaba uga samreen, wallaahi bilaa Laascaanood uga samraya. Dagaalkuna dagaal qabiil buu noqonaya. Ilaa adaa diiday dowladnimadii iyo lahaanshihii iyo walaalnimadii iyo inaa u taliyo iyaguna ii taliyaane, soo qabiil kamaad dhigin.
Walaal, soo adigu Adigu Somaliland?
Inaadeen run isku sheegnaa. Somaliland waar waan dhigay maanta niyow. Somaliland dhul baan u xiisiya, dad aan laayo iyo malaa beryahanba dhul baa arkayba iyo galaan dhacayba, waabaan u xiisay. Somalilantu faraha bay iga xidhabe bow. Waa ninka inagu iska ciyaaraya niyow. Hodhodo waar bahasha inoo bilaaba calaacalina. Wallaahi bilha waan u xiisay, wallaahi shaarka qabiilka la xidhanayo, shaarka Daaroodka shalay baan xidhnay, wallaahi bilaahi baan nabad iga barya.
Daarood Yaala dhaniyo awowgula gubkaan.
Waar shalay ninkii lahaa maad ahayn aan odhan waxaase oo shalay maxaad ku qiilinaysa? Waar ka baxa ciidanku ka boqo.
Sheego yaa Daarood la dhaariyo.
Waar shalay maxaad ku qaylinaysaa adigu? Shalay kii qaylihii maan ahayn.
Arniyow qarankii Somaliland nimo wada dhisanaa niyow.
May, ma dhisanayno, habarteedba ka tahay. Anigu dhul baan u xiisanan qaado, waan u xiisa baryahan walla iga daaroodkii aan leyn jiray iyo qaranka iyo balaayadan iyo shaarkan lay xidhay 32 sano ka hor bixiye. Dhul baan doonaya dadkaan baaxsan jiray iyo qorigii iyo laasacaanoodii aan qaadi jiray iyo inaan qayb kale ku darsado. Wallay kato aniga qarandabada waxaas ma soconaysaniyo. Anuu habar jeclaa la idhaahaa, Dhubahantana si fiican baan isku naqaanaa, way socon ilaa idinkaa walaalnimadii diiday, anu maan diidin dee. War aan wada tashano.
Kaale Walaalowne, kaale walaal, walaalowne.
Waaba ninka isaguna gogashaas shalay iga diiday aan ku idhaa kula hadlo oo alalaan ka caynabay joogaan salaadiintaydii. War kaalay le, war gogasha nabadda soo fidiya, war aynu wada hadalno, war aynu heshiino, war dadka colaada iyo nacabka iyo cuqdada aynu kala saarno. Alalaan ka yacni garaadada cuqaashaydii umaa tegin. Sidaa maanta aad gogol adigu aad magaranaysaa Laascaanood aad u dhigtid aan u yimaadaa ninkii. No, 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 shalay adaa diiday, anna maanta waa diiday.
Ceeb May sheegin, waxay dheheen odayaasha isimada iyo garaadyada Dhulbaante waxay dheheen walaal wiilasheenna xabadda isla hor fadhiya, sidii dhaqanku ahaan jiray xabaddana shuruudlaan ha lagu joojiyo, ciidamadana hala kala qaado. Intaasaa diideen.
Oo aniga 10 casho ka hor bay aniga garaa anu cuqaashaydu 10 casho ka hor bay soo baxeen, soo baxeenoo Caynabiyo Og bay joogaane. Miyaad la hadashay? Miyaad u timi? Miyaa wanaagoodu ku muqan waaye?
Shacabkii Laascaanood.
Waar anigu wallaahi oo bilaahi oo tulahi nin habar jeclaan hayo, wallaahi nin habar jeclaan hayo, anu nin habar jeclaan hayo, waan u xiisa dhulkii.
Meeye?
Anigu jamhuuriyadda faraha iga xidha, aniga runtaa fiicane. Waar aniga jamhuuriyaddu faraha iga xidha, runtaa fiicane. Dhul maan dhicin 32 sano, wax dhulaan ma dhicin, degmo ma qaadin, tuulo yar cid kuma eryan, faraha layga xidho qaramad. Waar waxaan ma soconayaan hadda, ma garat? Anigu waan soconayaa. Laascaanood wuu inoo bilaabmaysa dagaalku, dagaal qabiil ayuu magaranaysaa ayuu isku bedelay. Shalayna in habar Isaaq kaa celiyey oo inuu ku soo galo Isaaq markii ay sanam tahay ina Kaahin baad ku badbaaday. Wasiirka arrimaha gudaha oo ninkaa reer Dahir baa yidhi: "Waar niyow, yaynu argoosan." War garaadkii, ma garanaysaa, ninkan dagaal ku baaqay dhalay waa kii gebi ugu geeyey Balligubadle, waa kii "Waar maqla, waar yaad magaalada la gelin." Adeer, markii isku dhaceen ina Mire iyo ina Kaahin, meen ina Kaahin odhan yaalan gelin Laascaanood, ciidanku yaanu oog dhaafi, yaan dadka maatada lalnay.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Maxaad u sheegi weyday taariikhda? Cadow baad haysataan. Shalay markii Isaaq kacsanaa ee wuxuu arkay saa u cunayey, wallaahi oo bilaahi waxaad ku badbaadeen ina Kaahin. Hadda ma garatay? Ina Kaahin baa yaa la gelin, yaa la duqayn, yaa maatada la qaxin, yaa qaxoonti.
Waa adeerka ina Kaahin, waa mahadsan yahay. Ina Kaahin waa waa Xurman u haya.
Wallaahi qaxoonti baad ahaan lahayd Dhulbahantow maanta ina Kaahin baa xiliyaa, ina Kaahin baad ku fadhideen.
Xurman u haya.
Isaaqoo saa u oo maxaad u sheegi weyday?
Waa in adeerka waa waa mas'uul Soomaaliyeed, waa mas'uul Soomaaliyeed, xurman u hayaa, xurman u hayaa.
Weligaa maad sheegin. Waarniyow, taariikhda aynu isku sheegno, waad og tahay. Maxaad u sheegi weyday ina Kaahin maalin dheer wada caayaysa? Ani maxaad ku caaysan waaye?
Maya, ma caayin anigu ina Kaahin.
Shalay markaa baahnayd ina Kaahinoy badbaadi, ina Kaahinoy Saaq iga badbaadi, ina Kaahinow, ma garanaysaayey, waar daaya, war waa nimo tola.
Xurman u hayaa. Gudaha weeye niyow, viisana ka dalbanaya iminka inaan imaadaan rabaa niyo carradii.
Isku sheegnay oo
Ayaa.
Waar heedhe, waxaan kuu sheegaa nimankiina Daaroodkaayow.
Waar Daaroodkaa tuug, waar Daarood waa tuug niyow.
Soo gala, isku
Daaroodkaa sheegaysa waayo niyow. Waar Daarood ma naqani, tuug weeye Daarood niyow. Yaa yaqaan? Waar waxay Daaroodkaa sheegaysa niyow?
Oo sodiga imika sodiga ku saliya ku digriya.
Waar wallahi adigaagaas Isaaq baan, waar eega wallo, adigaagaas Isaaq baan Daaroodka iyo awowgiiba ka jecla. Eega wallo, eega wallo, wallaahi baan ku leeyahay, adigaagaa Isaaq baan ka jecla oo Fariid oo walaalkaya.
Waar lafihiina anigu way naga daba Yimaadeene lafiina qaata. Ma doonana Somaliland. Anigu waxaan u xiisnay nimankii iyo dagaaladii baan u xiisnay, qorigayga iyo hawdkayga iyo gelaydii baanu magaranaysaa, ayaanu meelahaas nimankaas ugaarsanaynaa. Idinkaa nabadda diidaye, cirka soo leefa. Difaac
Walaal muslimiin, walaal muslimiin inay diriraan xaaraam weeye.
Oo shalay xaaraan maanay ahayn? Shalay marka kulaa waar ka joog, waar dagaalka naga daaya. Maxaad wada garaadadan magaalada dhan ee dagaalku yacni deganayd soo galay ee yidhaha galaa dagaalka? Weligay ma arag dunida intaan noolaa nin garaada oo nabad oo garaad wuxuu la micno yahay waa suldaan iyo boqor iyo caaqiloo kale. Halkaan uu ka jiif caaqiloo kale uu malaynuu yahay nin dhan oo sandanad iyo ummad matela qabiil ahaan intuu kacay daga gala dagaalka yidhi balheedhe la cajaladaas markaan daawado maxaan dareemayaa? Maxaan dareemayaa dee?
Walaal walaalka hadduu khaldamo
Ila garaad waxaan ku yaqaanay nin nabadayn.
Nin nabadayn, nin yacni dadka isku ururiya, nin ogaado Soomaali waxay isku tahay inay xidid iyo xigaal tahay. Yaan u aqaana qofka caaqilka iyo qofka jiif caaqilka iyo qofka suldaanka e garaadna saasuu la mid yahay.
Runta.
Garaad dagaal ku baaqaya weligay ma arage oo le waa laydi gumaystaa oo iyo cid yaa cid gumaysata, cid gumaysata ma jirtee. Waa lays eryanayaayo sida loo kala xoog weyn yahay la soo dhasho niyow. Dhubahantana qax muu arag, dhibaato muu arag, qaxoonti muu naqan, waa lays cunaya. Aniguna dhulkii baan u xiisayba wallaahi, Laascaanood baan qaadayo bilaahi tanu Laascaanood bay cad. Qabiilkana waan siga tegay, qarannimo dambe iguma ogid. Anuu nin Habar Jeclaa baan ku leeyahay.
Walaal.
Hodhodho.
Walaal, hodhodho macnaheedu waa maxay?
Hodhodho macnaheedu waxa weeye waa diidda, anna waan ku diiday.
Hodho bal ku celi bal.
Ku celi maayo, way dubanta YouTube-ka beri ka dhegayso, bal ku soco.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, walaal, haddaan la kala roonaan rooba do'o.
Haye.
Walaalaan nahay. Adaa waxaa sheegtay xidid iyo xagaalo, wixii kaftana ama wixii caraa ah horta hore aan xaggas ka dhigno.
Haye.
Walaal, waxa weeye dadka muslimiinta ah markay dagaalamaan, Ilaahay wuxuuna faray inaan dadka muslimiinta ah gogol nabadood u dhigno.
Waan garta.
Walaal, dadka muslimiinta ah kii la dilay iyo kii wax dilay walaalaa Ilaahay ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun bilmacruuf. Waa walaalo.
Sax.
Walaal, waxaa laynaga rabaa kulligeen inaan dareenno inaan nahay dad muslimiina, walaalo ah, ehela, xidid ah, ehel ah. Wax kastoo dhaca, caano daatay dabadaa la qabtaa.
Waan garta.
Anigu bilow ilaa dhammaad waxaan lahaa nabad iyo dagaalka ha la joojiyo, ciidamadan hala kala qaato. Markhaati baad ka tahay, qof kastoo muslim ay dhegaysanayaan markhaati ka ah. Xabadda ha la joojiyo, shuruud la'aanna ha lagu kala qaado. Isimada iyo garaadyadu wala fiilan ku dhammaystiro. Waxay dhaheen Muusow madaafiici baan ugu socota, shacabkii waa qaxay, ayadoo xabad laysla dhacayo gogol meel la fadhiista ma taallo, dhiilla colaadeed baa jirta, dhiig baa daadanaya, dhaawaca iyo meydka aan kala guranno, ciidamada aan kala guranno, si walaalnimo ana gogol walaalnimo aanu fadhiisanno. Hadda garaadku wuxuu ku hadlayay saakay, dadka dhaawaca hala dhowro, dadka sharafta, yani askaraha deegaankoodii u socda ama Tukaraq ka soo baxay ama Gooja Cadda ka baxay ama ka baxay deegaanadoo dhan, iridaha loo furo, sahay ha la siiyo, ha la badbaadiyo, waxba yaan dhib loo geysan, yaan jidka loo gelin, Ilaahay ha laga boqo, gogashiina ha loo diyaar garoobo. Walaal, intaas ceeb miya? Gogashii ha loo diyaar garoobo ma ceeb baa, walaalle? Ma ceeb baa?
Sheekh Dabacasaro, waa arrin wanaagsane.
Walaal.
Yacni cidda gadarrada leh, cidda gadarrada leh ee horta bal sug.
Walaal, anigu ciyaal suuq ciyaal suuq ma ihi, nin odayaan ahay Soomaaliyeed, Soomaalina wanaaggeeda jecel, ka naxaya, aabba Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay nin kitaabka Ilaahay haysta. Qof muslima dhiiggiis iyo dhimashadiisa wallaahi baana ku faraxsanayn. Hooyo ilmaheedii la dilay, hooyo zawjkeedii la dilay, ilmo agoon noqday, dhaawac maskiina oo matalan ba dhaawac. Walaalow, anigu kuma faraxsan hooyo qaxaysa, madfac guryo ku dhacaya, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Walaalkayow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan dhahno. Waxaani wax cusub ma ahan. 40 sanaa la isburburinayaa, la isdilayaa, la isdhacayaa. Waxaana ugu wacan iimaankii iyo diintii baan ka tagnay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi baan ka tagnay. Alla kacabsigii baan ka tagnay. Islaamnimadii baan ka fogaanay. Qabiil iyo qabiil iyo qabiil, dacuuha fa innaa mutan waa qurun. Aniga Habar Jecla waa dhiigga iyo dhacanka, waa wada dhalan, waa ree Xaaji Dabcasar iyo Habar Jeclo, ree Xaaji Dabcasar baa bal ilmo fadallo oo hadda reer Burcaa bal warayso.
Horta waa arrin wanaagsan. I dhegayso horta arrin wanaagsan baad ka hadashay.
Bal warayso ilmo fadallo Burcay joogaane, waa niman reer Dabacsare, waa niman Habar Jecle.
Horta arrin horta ma maqlaysaa?
Haniyo waa is dhalnaye, bal ilmo raan warayso oo Habar Yunusa haye, waa ree Xaaji Dabcasar, waa niya, waa is dhalnaya niyow, Dhulbahantana waa is dhasheene. Nin Burca joogaa wallahi soo wacay oo wallahi nin culamo wuxuu yidhi waxaan wacaa jiidda hore ee baan wacaa yidhi ee ciidamada
Kelmad baan ku odhanaya, kelmad baan ku odhanaya. Adaa hadalka le, kelmad aan ku adaa hadalka le.
Maya, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa. Jiidda horaan waxaa yidhi ciidamada Isaaqa wiil abtigay dheelay baa ku jiru yidhi, run ah. Jiidda Dhulbahantaan waxaa yidhi wiil eedaday dhashay baa ku jirtu yidhi oo run ah. Waar ma nooshaa mise waad dhimata baan kan dhahaa. Kana waxaan dhahaa waar ma noosha mise waad dhimata. Waar walaalaannaha, ehel baa niyow, gacmaha isqabsanno, shaydaanka iska naarno. Haddii dad war xumo tashila ay taliyeen, war dadkii wanaagsanaa ha taliyeen niyow, oo dadka ha lisu soo dhoweeyo oo ha la walaalo oo nabadda ha la yeelo Oo maaragtay dhiilada colaadda ha la damiyo, oo brobagandada ha la damiyo, oo shaydaanka daaqadiisa ha la xiro, oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo tolnimo, walaal, ehel baan nahay, walaal, aan ka shaqayno.
Okay, waad mahadsan tahay Dabcasarow. Anigu waxaan ku leeyahay ninkii cuqaasha ahaa ee garaadka ahaa ee shalay magaalada dhan ee dhaqan ee dadku ku ganacsanayay ee hooyadu ma garanaysa ayay caruurteeda korsanaysay dagaalka ku kiciyey, maxaad leedahay ee dagaalka ku baaqay?
Walaal, ninkaas waxaan akhriyay warqad ay soo saartay United Nationku, ay leedahay Soomaaliya waa burburtay, federaal bay noqotay. Kabacdina waxay United Nationku ictiraafsan tahay civilianska, dowlad deso ayoo ay dhahaan dimuqraadiyada oo shacabku ay soo doorteen. Shacabkana waxaa hogaamiya oo United Nationku ay aqoonsan tahay traditional leaders. Warqadoodii bay ku qornay traditional leaders, hoggaanka dhaqanka ayay aqoonsan tahay oo matala shacabkii Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo meel kasta ilaa koonfur iyo waqooyi, jamhuuriyadaha kale ciidda ka batay, waxaa soo xula traditional leaders. Marka walaalay, waa la ictiraafsan yahay odayaalkaas, waa odayaal Dhulbaanta oo la yaqaano. Somaliland baa ictiraafsan, dowladda Soomaaliya ictiraafsan, iyo Somaliland aan wax u qaybsanno, si sharaf leh ula hadlaayeen Dhulbaante. Marka horta rag yani la aqoonsan yahayoo kaab kaab la yaqaano oo shalayto Garaad Jaamac laga sheego taariikh, garaadka aabihiis laga sheego taariikh ah in ay Isaaqu dhaheen "Laa yaa garaad", asaguna maanta uu yidhi "Laa yaa Isaaq". Waa taariikh shalayna qorantay, maantana qormaysa. Wax kastoo dhacaba dadku waa ehel, waa walaalo. Marka garaadkii iyo nadhihi waa argagixiso, waa ceeb, khaladaadka aan galnay ka mid tahay. Wax kastaba oo dhaca inaan matalan ba aan si khayru mas'uulnimo u dhaqanno oo dhahna garaadadu waa argagixiso, waa Arsenal, walaal, khalad aan galnay. Waxay ahayd inaan ku hadalno, fiiri, waxay ahayd inaan ku hadalno af macaan, ay dhahaan garaadyadu waa garaadyadeennadii. Wax kastoo jira, dhib kastoo jira, waa ka xunnahay khaladaadkii dhacay, dilkii dhacay, qixii dhacay, dagaalkii dhacay oo bilowga ah yaraa dhacay, kulli waa ka xunnahay. Dadkii dhintay waa kaa dhimay kuguli waa ka xunnahay. Shacabkii dhintay waa ka xunnahay. Khaladkii waa qaadanay annagaa kaas iyo kaas. Garaadyaduna waa garaadyadanadii, madaxay noo saaran yihiin, taladoodana waa qaadanay, ayaguna maaragtay wanaagga nagala shaqeeyeen. Intaasay ahayd walaal, intaasay ahayd, ma garad?
Okay, yaa mas-uul ka ah? Yaa dagaalkii dhacay mas-uul ka ah? Soo mas-uul waxa ka ah ninkii dagaalka ku baaqay ee maatada qaxiyey ee yidhi dagaalka gala, soo ma haddee ee annagu agtiisaan xisaabinaynaa
Walaal, hadda waa yahay adiga laftigaagu.
Maanta yacni xumaanta nagu beera annagoo dhalinyara, runtaa fiicane, oo qabiilna baray oo dib noo celiyey.
Walaal, yaan shaydaanka iska naarno. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hadda waxaa weeye shaydaankaan iska naarno. Anigu hadda qori ma wato, halkaana uma fadhiyo qabyaaladii qurun. Aniga Burco waa dadkaygii, Lascaanood waa dadkaygii, Habar Jeclo waa dadkaygii, Habar yacni Yunus waa dadkaygii, Garxajis, Ciidagale, Carab, Habar Awal, Isaaqoo dhan waa dadkaygi, waa walaalahay, waa dhiigay, waa dhacaankay, waa yacni meel kastoo waddankan aan tago Isaaq baa igu soo dhoweeya, Soomaali weyn baa igu soo dhoweysa. Yacni marka waxaa weeye anna sidoo kale waan soo dhoweeya. Xalayta gabar Isaaq ay soo wacayso, berritaan aan u socdaa wallahi, oo aan rabna press conference inaan samayno oo guryo laga saarayo oo dhibaato loo geysanayo. Xalay soo wacays gabar halkan business ku haysata oo Isaaq. Marka Islaamnimo, Soomaalinimo waxaan la sheegaya annagu ma naqaano. Aniga qofka i aasa, i dhaqa, kafanta kafantayda qabriga igeeya, salaad janaasa igu tukada, kaas aniga walaalkay ah. Daarood alkoleysto oo khamraysto oo zaaniyo Ilaah iyo rasuul aan aqoon waxba iimaa. Ninka Isaaqee awliyada Ilaahay soomayo, salaadayo, Ilaahay yaqaano, qur-aankiisa akhrisanayo, Rabbi ka xishoonayo, xaqa muslimka yaqaano, xaqa Ilaahay yaqaano, kaas aniga walaalkaya. Almuslim aqul muslim, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkayow, waxaan jaahilnimada anugu kuma jiro, anugu kuma jiro dhaqankan aad sheegaysid. Shalay mar waagii hore.
Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, walaalka hadduu khaldan yahay qabo, haddii laga khaldan yahayna ka qabo, yacni garab istaag. Maxaad yacni ila ninkaas uu kula dhashay, waa nin Daarooda, maxaad runta ugu sheegi leedahay? Maxaad leedahay caadifad baad, maxaad odhan weyday caadifad baa ku kacday, dhalinyaradii baa xumaan kala gelisay, yacni qabiil baad isticmaashay, dagaal baa hurisay, yacni waxaad tidhi Isaaq baa
Walaal, xaggee baan ku wuri? Walaal, ii sheeg, xaggee baan ku wuri?
Runta ugu sheegi weyday?
Walaal, xaggee baan waa dad garaadyada ka wadid haa, laakiin anigu shakhsiyan waxaan lahaa nabad
Ninka garaadka baan ka wada, adiga maanu ku haysanaa. Ninka garaadka in adeerka baan ka wadnaayo.
Walaal, walaalkayow, walaalkayow.
Runta u sheeg, wuu Qaldan yahay, qabiilaysta weeye, runta sheeg dee.
Okay.
Yah.
Walaalkayow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego maanta, walaalkayow. Somaliland waxay leeyihiin golaha guurtida, ma garad?
Sax.
Golaha guurtidu waa hoggaankii dhaqanka, soo maa?
Ha, iyo qofka soo yacni waa systemka Amerikaanka.
Adigu waa hogaamiyaalkii dhaqanka.
Ha, waa dadkii yacni dee siyaasadda ka weynaaday, waaweyn, dad waaweyn oo dee yacni in badan soo jiray oo siyaasadda ka waaweynaa, retire noqday.
Adigu waa odayaal, booskii odayaalkii jooga, waxgaradkii baa laga wadaa, soo ma?
Exactly, ha.
Walaal, waxa weeye islaamka ka hor gaalada waxay lahaayeen sayidulqowm. Sayidulqowm waa kaaba qabiilka, waa ninka ay ugaaska oo nabadoonka oo malaaqa oo suldaanka oo boqorka oo qoyskaas iyo qabiilkaas xukumo, hogaamiya, ma garan?
Sax.
Markii diinta islaamka la qaatayna, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ugaasyada iyo garaadyada iyo nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee qabiilada hogaamiya, wuu hadduu midkood u yimaado gogol buu u fidin jiray oo wuu karaamayn jiray, ma garad?
Sax.
Wuxuuna odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Idaa ataakum kariima qawmin faakrimuuh." Haddii nin gob ah oo sharaf leh oo haybad ku leh tolkiisa oo suldaan oo garaad oo isim oo malaakh oo boqor oo nabadoon oo suldaan adduunyada yimaada, suldaano karaameeya. Sayidulqowmkaas nabiga markuu yimaado calayhi salatu wasalaam wuu muslimi jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Qorraxdu intaysan dhicin kulligiin tolkayo waa shahaad." Markaasay qabiilkooda diinta soo wada geli jireen oo wada shahaadan jireen oo dhihi jireen: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Walaalkayo, marka waxaa weeye wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, anigu meelihii ay tageen SNM, USC, SPM, SDF baan galay. Cafiskii Isaaq iyo jabhadihii loo fidiyey Majeerteeniya yaan soo noqday laftigaygu. Maxamed Siyaad Barraan la kulmay, Allah u naxariiste, Cigaal Allah u naxariisto, Caydiid Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariisto, kulligood Allah u naxariisto, intii dhimatay Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Markaan u imid waa i waraystay, waan waraystay. Kabacdi waxaa la arkay nin ardayo oo jaamacadda la foole dhiganayay inaan ahaa oo aysan ku jirin inqilaab inuu dowladda ku riday, keliya xijaabka iyo waxaas keliya u socday oo haba yaraatee wax xukun ridis iyo waxaas aysan ku jirin. Kabacdi dowladdu adigu waxay aragtay yacni saan dalka u jeclahay oo nin sharaf la aanu ahay. Markaas kabacdi waxaa wareegto la soo saaray, arrimaha gudaha ayaa la ii gudbiyey. Anigoo la ii tababaraya markaas Somali prime minister inaan noqdo oo dalka aan hoggaankiisa aan qabto xaqiiqatan yani iyay bahasha horta dhacday.
Adiga miyaa?
Aniga laftigayga, haa. Marka waxaan ku leeyahay waa markaan la kulmay Siyaad Barre. Marka waxaa laygu wareejiyey arrimaha gudaha oo kale malafyadii dalka oo dhan, malafyada dalka oo dhan. Marka waxaa qabiilada dalka oo dhan, qabiil walba waxaa yaalla wasaaradda arrimaha gudaha ninka ugaaska u ah, nabadoonnada qabiilkaas, deegaanka ay degaan, dalka oo dhan qabiil walba nabadoonnadiisa, ugaasyadiisa malaq waxay yaallaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Somaliland, yes, waa yaallaan wasaaradda arrimaha gudaha ayay yaallaan salaadiinta macruufka ah ee degmo walba, tuulo walba, gobol walba xukuma qabiil walba. Marka horta waxa weye wax xaqiiqa ayaanaan iska indhatirin oo jira oo ah dalkan dad Soomaaliyeed baynu nahay, qabiilaynu nahay, waa isdilnay, waa burburnay, dalkeennii weli waa burbursan yahay. Waxaa la yidhi see Soomaali loo dhisaa? Odayaasha dhaqankaa la xurmeeyaa la yidhi. Walaal, marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad inay la timaado Somaliland. Anaa hadda kuu saxaye istaraatiijiyadda looga baahan yahay Somaliland oo ah siyaasad dabacsan, siyaasad qurux badan. Ninka Maraykanka ah ama madaxweyne noqonaya ama maamul raba inuu qabto wuxuu dhahaa: "Waxaasaan idiin qabanaya, kaasaan idiin qabanaya, kaasaan idiin qabanaya, kaasaan qabanayaa, daruuraha iyo cidhka dhexdoodan dabaqya idinka." Waxbuu sheegaa. Dadku way u sacabatumaan, way doortaan. Canshuurtaan kasaa yeelayaa, shaqooyin baan abuurayaa, inaad dilaa taxiga, iskuullada, scholarshipka freega, wadooyin, projects, shaqa abuur, waxbay sheegaan. Waar waxaa laydinka rabaa Isaaqoo waxbaan dilaynaa ma ahane. Waar Dhulbahantow caynkaa iyo caynkaa, waar walaalaynu nahay, waar ehel baynu nahay, waar sokeeyaynu nahay, waar see wax wada qabsan karnaa, waar wax ma isku darsan karnaa, waar see Somaliland loo dhan yahay, sida Cali Khaliif Gallaydh aan kuu saxee anaa deertaan anoo booskii Isaaq anaa iska dhigahaye, waar Somaliland la wada leeyahay.
Waar dee loo dhan yahay. Marka walaal, dee waxaa la rabaa inaad wixii beddeshaan, ma garateen? Wax walboo khayrana aad damsiisaan dadkii cabashadoodii 15 sano. Waar dee yaan wax ku darsannaa lahaane laydinka waayey oo maamulkiinni uu noqday wax un maaragtay aniga un baaba iska leh. Scholarshipka aniga, xoolaha aniga, maalka aniga, darajada aniga, mashruucyada iyo projectska aniga, wax walba dam aniga. May, waa inaad wax u keen dadkii wax ku qancisaa. Daaroodnimadan iyo isaaqnimadan iyo xagga naga dhig, midaasoo Puntland loo ordaysana xagga naga dhig, ee daaroodnimada iyo beenta ah midaan isaaqna xagga naga dhig. Nimankan Dhulbahanta weeye, waa goqoos jira, Daraawiish taariikh leh. Wax ula yimaada ciidamada saara, gogol dhiga, walaalihiin wax u sheega, isqanciya. Wix khasaarihii dhacay ha laga wada hadla, dhibkii dhacay, dilkii, wixii barakicii, see wax u dhaceen, wax ma isku darsan karnaa? Ceeb ma ah, garaadyadii oo dhan baa diyaar idiin ah, haa iyo maya. Kabacdi wixii soo baxa natiijada aan aragno, laakiin horta hore colaaddii yaan la sii hurin, laakiin af macaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnan." Ilaahay ma dhihin Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo gaalada, muslimiinta keliya af macaan kula hadlo. May, gaal iyo muslima dadkoo dhan af macaan. Af macaan marka lagu hadlo wanaag baa dhacaya, laakiin haddii la caytamo oo la iscaayo oo dagaal la huriyo oo qabayl lasugu faano oo annagoo reebalo waxbaan dilaynaayo, dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum." Ku dhe addoommadaydu eray macana ku hadleen, wax fiicana ku maxaa yeelay shaydaanka ummadda isku diraya. Marka walaalkayow, adoo maanta jaaniskan ka faa'iidaysanaya oo Somalilandera oo Habar Jecla ah, fariin caqli ah oo maskax leh oo ka duwan tii odayaasha iyo tii SNM iyo tii jabhadda iyo tii qabiilka iyo tii jaahilnimada iyo tii isdilka iyo waar dee qaran baa laga hadlayaa ee wax fiican ku hadalo. Niyow, adiga safiire, bal wax fiican sheegoo Soomaali weyn baa ku maqlaysa.
Waad mahadsantahay horta, aad baad mahadsantahay horta. Niyow, anigu ku abshirayso caqliga ninka garaadkaa laga waayey ee Dhubahantay aniga layga heli maayo dhalinyaraha. Hadama garataa? Hadama garatay? Anigu cuqaal baan leeyahay, madax dhaqameed baan leeyahay, yacni dad baa horta ma garanaysaa ay dowlad hadday noqoto iyo hadday ma garanaysaa ay shacbiyan cidna hogaamisaan leeyahay. Annaga horta noqon mayno, ma garanaysaa ay maanta ma jirto dee, ma garanaysaa, meel cuqaasheeda nagu tiri, ma garanaysaa, dagaal ay ku baaqdo. Cuqaasheedu dagaal inta badan kuma baaqdo, waxbay nabadaysaa, dadkay walaalaysaa. Laakiin anoo dhalinyaro ah anigu, ma garanaysaa, Soola waa la degaa, Sanaagna waan degaa, yacni Buuhoodle markay noqotona degmada Buuhoodle tuulooyinka ugu badan baan degaa ay xukunto. Laakiin haddii ninka intuu ninka garaadka garan waayo, anugu garan maayee, anigu waxaan odhanayaa, ma garanaysaayey, intaan dib u laalaabta, ma garanaysa, jamhuuriyaddiya wixii waa niyow iskeensiiya daaroodana soo raac, sida qabiil toos baa loo kala adkaanaya, ma garat?
Walaal.
Waayo dee shalay ninka garaadka ah ee anigu dee ma garanaysaa arkayay ee lahaa, ma garanaysaa ayay gala ee dadka kicinayay isagoo aan la xukumin oo loo haysto awliyo oo loo haysto amiiru, ma garanaysa, muuminiin, dee anigu yeeli maayo maanta inuu, ma garanaysaa, waayo anigu ii socdaa markuu anoo Habar Jecel ii socdaayo, deegaan baan la wadaagaa oo dhexdin baan la wadaagaa oo dumarka waanu kala guursanaa oo geela iyo, magaranaysa, xoolahaa isla kaaya daaqo. Aniga Dhubahanta marnaba igama maarmo anoo Habar Jeclaa, waayo deegaanka ugu badan ninka la dega hadday noqoto, magaranaysaa, degmada Buuhoodle, yacni anigu xukumayo nin Habar Jeclaa oo degmadiisa hadday, magaranaysa, u camiraya. Hadday noqoto, magaranaysaa, gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood, anigoo Habar Jeclu ii baahan yaho wax kama go'o, magaranaysaa, waxa hoos taga Caynaba iyo Oog iyo Xudun, xaguu iga qaban? Dee isaguna shalay waa ka diiday sooma, dee anna maanta diiday. Hadama garat? Shalay buu dagaal geliyey, yacni heer waxa la gaarsiiyey dhalinyaradii, magaranaysaa, dhalinyaradii Dhumaantay waxa la gaarsiiyey inay meedka isku soo sawiraan, inay yidhaahaan yacni nacayb. De aniguna markaa anigu markaa bilaadhig baan ahay. Wallaahi inta haddaan qabto intaan cadaabaan jarjarayaayo, wallaahi anigu toos baan u karsanayaa toos. Dagaalkuna qabiil buu isku bedelay, no calaacal, no more. Hadama garatay?
Walaal.
Annagaa is uraniyo Dhubahante toos baan isku uranay.
Walaal, fiiri. Walaal.
Dhubahanta mooryaan mu arage, hadduu mooryaannimo iyo dhac iyo boob iyo dagaalku wuxuu yahay waa arkay aniga, ma garatay? Waan ka baxay, waan ka baxay. Dee ma maqlaysaa? Maad maqlayn?
Soo dhawow.
De waan ka
Mid baa soo wacay, haya, waad ku jirtaa walaal.
Marka anu hadalka waan
Walaal, maya, mid baa tele kool baa ii soo dhacay.
Haa.